Soo dhawaada saaxiibada ku xiran page-kan. Waxaan doonayay inaan wax yar idinka sheego dalkan aan maalmihii dhowaa ku suganahay ee Maldives, oo ka mid ah dalalka Asia, gaar ahaana dhinaca koonfureed ama southka uga yaala qaaraddan Asia. Ummado badan oo kala duwan oo adduunka dalxiis uga yimi ayaa yimaada dalkan oo meelo kala duwan ka yimaada. Waxaa la sheegaa in dhaqaalihiisu guud ahaan ama intiisa badanba ku tiirsan yahay arrimaha la xiriira dalxiiska. Kumanaan qof ayaa yimaada bil walba oo caddaan iyo madowba leh oo guud ahaan qaaradaha dunida ka yimi. Innagu waxaanu kasoo degnay halkan garoonka diyaaradaha magaalada Malé ee caasimadda waddanka, oo laf ahaanteedu jasiirad ah. Dalkan waxaa la sheegaa ilaa dhowr boqol oo jasiiradood inuu ka kooban yahay oo yaryar, inkastoo inta waaweyn oo markaa tirsan ama magaalooyinka ay ku yaalaan aysan tiradaas gaari karin dhowrka boqol ah. Guud ahaan waxyaabaha lagu kala safro ama gaadiidka lagu kala safro gudaha Maldives way ku yar yihiin gawaaridu. Waxaa la odhan karaa waa dalka leh gawaarida ugu yar ee adduunka oo aan gawaariyaba ka shaqayn, sababtoo ah waa wada jasiirad, oo qofkii doonaya markaa inuu safro oo jasiirad jasiirad kale uga safraa wuxuu u baahan yahay inuu laba midkood qaato, ama uu qaato waxa la yidhaahdo doomaha yaryar ee markaasi speedka ah inuu ku safro oo ku tago meesha oo jasiiradda uu doonayo, ama uu qaato diyaaradaha yaryar ee helicopterka ah ee baddana ku dhex degi kara, markaasi jasiiraddana sidoo kale ku dhex degi kara inuu qaato. Jasiiradaha loo dalxiis tagaa labay u qaybsan yihiin. Qaybina waa jasiiradaha loogu talagalay inay yimaadaan dadka internationalska ah oo aan ahayn dadka dalka u dhashay, dadka caalamiga ah ama dalalka shisheeye ka yimi inay tagaan loogu talagalay ee dhaqaalaha haysta ee markaasi kara inay hoteelada qaaliga kiraystaan, xeebaha ku dalxiisaan sida qaaliga ah looga shaqeeyey ama waxyaabaha qaaliga ah ee adeegyada qaaliga ah la dhigay. Qaybina waa locals baa la yidhahdaa. Waxaa loogu talagalay dadka localka inay ku dalxiis tagaan ama dadka aan karin markaa inay lacag qaaliga ku bixiyaan jasiiradaha qaaliga ah, oo waa meelo raqiisa, guryuhu ay raqiis yihiin ama hoteeladu, sidoo kalena imkaaniyaadka laga heli karaana ay yihiin kuwa raqiis ah. Haddaad marka doonaysid inaad jasiiradda Maldives aad timaadid, jasiiradaha raqiiskana waa tegi kartaa, kuwa qaaligana waa tegi kartaa. Innagu hadda waxaan degnay jasiirad la yihahdo Paradise Island Resort Island, oo ah mid aad iyo aad u qurux badan, kuwa dadka internationalska loogu talagalay dabcan inay tagaan ka mid ah. Aad iyo aad bay qaali u tahay. Tan haddaad bookingkeeda aad eegtid ama bookingka aad ka eegtid, waad arki kartaa qiimaha lagu degi karo iyo hoteeladeeda iyo waxa la midka ah. Waan rajaynayaa maalin uun inaad soo booqatid oo aad aragtid. Halkani waa guryo ku dhex yaalla xeebta, badda dhexdeeda ayay ku dhex yaallaan. Halka ayaa kiraysanaysaayoo aad iska seexanaysaa habeenkii adigoo biyihii xeebtu ay hoostaada saas u marayaan. Waxaynu qorsheynaynay markaynu dalkan nimi inaanu samayno waxa la yidhaahdo inaanu guud ahaan dalka ku wareegno oo aanu duubno muuqaalo kala duwan, meelaha historicalka ah iyo wax kastoo xog ah oo la xiriirta dalka inaynu baahino, balse nooma suurtagelin, sababtoo ah dalku uu kala xirxiran yahay karoonihii awgees, oo lama tegi karo jasiirad jasiirad kale ugama tallaabi kartid. Taad dalxiiska u timi uun baad joogaysaa oo maalmahaaga o dhan ku qaadanaysaa, dabadeedna airportka ka aadaysaa. Marka koowaad aad dalka timaadana airportka lagaa soo qaadaya, jasiiradda aad ku socotid uun baa lagu geynayaa, dhinac kale uma aad dhaafaysid. Waanu jeclaan lahayn dhabtii inaan idinla wadaagno muuqaalo kala duwan oo aanu kasoo duubnay guud ahaan jasiiradaha quruxda badan ee dalkani uu caanka ama gaarka ku yahay. Noomase ay suurtagelin taasi, waa idinka raaligelinaa karoonahaada dabcan taas ee khasab ka dhigay. Waxyaabaha kale oo saaxiibada pagekan ku xiran ama baraha kale ee internetka ee aan sawirada soo dhigayey ee igala soo hadlayay lahaa war dalka nooga soo waran ee aadka u xiiseynaya waxaa ka mid ahaa sida lagu iman karo dalkan ama sida qofka Soomaaliga ah uu dalkan ku iman karo. Dadka Soomaalida ah ee dalalka kale jooga ee adduunka ee baasboorada kale haysta, dee dabcan in badan oo ka mid a way u fududahay inay dalkan yimaadaan oo baasbooradooda ayaa u fududeynaya. Inta aan karin oo dalalkooda ay khasab tahay dalkan inay fiise soo dalbadaan, fiisay soo dalbanayaan dabcan. Laakiin waxaa warka farxadda leeyahay in dalkan markaa dalkeena aad ka imanayso ama baasboort Soomaaliya aad ku safrayso, fiisihiisu uu free yahay, uuna on arrivalka waxa loo yaqaano yahay, ama markaa garoonka timaado lagugu dhufanayo, lacagna lagaa qaadi mayo. Keliya marka dalkan markaa imanayso, saddex wax oo muhiima baa jira oo aad u baahan tahay. Midka koowaad waxa weeyaan inaad samaysato waxa la yidhaahdo inaad horta tigid haysato, inaad haysato travel insurance waxa la yidhaahdo, ama Ilaahay ma keena haddii wax kugu dhacaan, wixii dee dabcan aad isku maareyn lahayd ama lagugu maareyn lahaa, inaad travel insurance aad leedahay.
Tan kaloo muhiimkaahina waxa weeye inaad haysatid booking, inaad samaysatid hotel booking, inaad samaysatid oo meesha aad tegaysid iyo packagekaaga dalxiis oo dhan inaad booking garaysatid. Saddexdaa arrimood ayaa ugu muhiimsan haddaad doonaysid Maldives inaad timaadid oo baasboor Soomaali aad ku safraysid. Bookingku dabcan waa qof walba oo baasboorkaa doonto hayso, laakiin labada kale ayaa ugu muhiimsan oo dabcan aan idiin sheegay. Guud ahaan dalkan Maldives waa dal aad iyo aad u yar. Markaa taariikhdiisa aan dib ugu noqono, waxaa la sheegaa 300 oo kilomitr oo isku wareega inuu ka kooban yahay. Tirada dadkiisu waxaa lagu sheegaa 500,000 oo qof, adigu tira aan wax badan ka badnayn. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ah oo aan intaan joognay aan kala kulannay Maldives waxaa ka mid ah inay adag tahay inaad qof Soomaaliya ku aragtid dalkan. Aad iyo aad bay u yaryihiin. Dabcan waxaanu isu arkaynaa hadda Soomaalida keliya ee Maldives joogtay inaan nahay, maadaama intaan jasiiradda joognay iyo garoonkaba aanan ku arkin wax Soomaali ah. Waan rajaynayaa Soomaalidu inay soo buuxiso, ay ka mid noqdaan dalxiisayaasha dalkan ee ku nasta maalmahooda holidayga ee imanaya ama honeymoonka ku qaadanaya ama waxyaabaha lamida dabcan u imanaya ee nasasho la xiriira. Waxyaabaha kaloo cajiibka ah waxaa ka mid ah dalkan haddii ilmo kuugu dhasho, dalkaa doonto ka imow, waxaa muhiima ilmahaas in magac Islaam loo bixiyo. Waxyaabaha qariibka ah ee aan hadda maqlay ayay ka mid tahay intaan dalkan ku sugannahay. Sidoo kale carruurta waddankan lama baro wax international ama geography ha ahaato ama international history ha ahaato, waxa uun la baraa waxa dalkooda quseeyo oo kale keliya ayaa la baraa. Guud ahaan waxyaabaha khaaska ah oo magaranaysa dalkan lagu arki karayo oo sidoo kale aynu la kulnay waxaa ka mid ah taan horey usoo sheegay oo ah inaadan wax gaari aadan ku safri karin intaad joogto dalkan, marka laga yimaado gaarigan yar.
Hoteelkani maadaama uu weyn yahay, gaarigan yar ayaa wuxuu yahay gaariga loogu kala safro. Waa dhowr gawaari badan oo noocan aa joogto loogu kala safro qeybaha hoteelka. Haddaad lugaysid ma gaari kartid, sidaa darteed waxaad ku khasban tahay inaad gaarigan qaadatid oo cadida ku yimaado.
Jasiirad walba waxaa ku yaalla hal hotel oo weyn. Halkaa hotel dabcan looma kala lugeyn karo, way adag tahay in loo kala lugeeyo, oo tuulooyinkeena yarar oo kale ayaa jasiirad walba leeg tahay oo ma garanaysa hotelkaasi uu markaa leegyahay. Marka waxaa u baahan tahay gaarigan yar ee aan saaranahay oo kale inaad qaadatid markaad doonaysid inaad jasiiradahan inaan aan idhaahde qolalka iyo meelaha iyo maqaaxyaha iyo meelaha quruxda badan ee hotelka. Waxyaabaha sidoo kale aan Maldives laga ogolaan waxaa ka mid ah kaamirooyinka drone-ka ah. Sidaad ujeedaan, drone lama qaato, waa mamnuuc. Haddaad kicisidna rules baa ku qabanaya, macquul in lagu xiroba. Waxaa sidoo kale jira dukaamada yararka ah oo iyagana laga helo waxyaabaha loogu talagalay ee xusuusaha oo kale ama dharka, agabyada lagu dalxiiso oo kale, oo ay dharka ka mid tahay dabcan kuwan aan qabo hadda oo kale ayaad ka helaysaa, iyo wixii aad rabtid xusuus inaad u qaadatid oo mustaqbalka aad ku xasuusatid socdaalkaaga Maldives. Waxaan u malaynayaa in uusan jirin, haddaad muuqaalkan daawato, wax macluumaad oo badan oo kaaga dhiman Maldives iyo booqashadeeda. Waxaan isku dayayaa intii aan karo oo kale inaan wixii macluumaad aan idinla soo wadaago. Wixii aad su-aal qabtaan ee la xiriira Maldives iyo xogteedana hoos baa igula soo wadaagi kartaan ama commentiga, si aan intii aan karo aan idinkaa qabto idinka Ilaahay. Aad iyo aad baad umahadsantihin.